Waayahay, ciidamo ah kuwa ay Maraykanka tababareen oo ah dhalinyaro u dhasha beesha Hawiye oo galbinayay baabuur shidaal iyo cunto u wada Maraykanka, xarunta Maraykanka ee Baledogle ayay kooxaha argixisada ee Al-Shabaab waddada u galeen duleedka Afgooye. Kadibna halkaas ayaa waxaa lagu dilay mataqaanaa sideed dhalinyaro ah oo u dhalatay beesha Cayr Habar Gidir, nin wiil Saleebaan ah iyo saddex Abgaal ah. Sidoo kale 19 ayaa dhaawacay. Baabuurtii ay wateen oo dhan waa la gubay. Baabuurtii ay wateenna qaar la gubay iyo qaar Shabaabku ay furteen ayay noqdeen. Markii xaaladdu halkaa marayso ayaa laba gaari oo suug ah oo Sacadku ay leeyihiin ayaa u gurmaday. Labadii gaari, gaari ka mida oo suuga ayay argixisada Al-Shabaab gubeen. Waxba la qarin maya, runtaas sheegayaa, moog tahay. Dagaalkii oo socdo, dagaalkii subaxnimo bilaabo 10-kii subaxnimo oo 1-dii iyo barkii duhurnimo socdo ayaa waxaa soo gaaray 10 Cabdibilo uu soo diray ninka taliyaha ciidanka militariga ah, Odowaa. Dagaalkii waa xoogeystay, Shabaab waa la eryaday. Mataqaanaa waxaa laga soo dhigay, mataqaanaa baabuurtii laga soo dhigay, laakiin booyadihii shidaalka ahaa ee Maraykanka loo waday dab ayaa la qabadsiiyey, waa la gubay. Baabuurtii way gubeen. Meeshii taliyihii urur mataqaan ku dhaawacmay ee aagga Beledoglo ku dhaawacmay. Meeshii khasaaro ayaa soo gaaray. Wixii dhalinyaro Hawiye ahana way ku dhammaadeen. Ilaa hadda waxaa la tiriyay sideed Ayra, mid Saleebaana iyo saddex Abgaala. Inta dhaawaca kulli waa Habargidir. Ha, marka waxaa isweydiiyey, maxaa yidhi, maxay qaadanayeen dhalinyaro dhammaatay? Rag yaan weydiiyey ciidanka. Waxaa la yidhi markay soo gudbinayaan shidaalka iyo cuntadaas, bishii laba jeer ay soo gudbiyaan, waxaa la siiyaa $2,000. Marka waxaa is weydiiyey, ma $2,000 ayay u dhimanayeen? Su-aasha is weydiiyey waxa weeye, waxa intaa la eg ee khasaare ah ma $2,000 dhimanayeen? Maya, waxaa la yidhi baabuurta niman ganacsatada oo Habargidir iyo Abgaala iskale. Haye, haddii baabuurkooda la gubo, Maraykanka markiiba magdhow ka siiyaa. Baabuurka laga gubo, booyadda laga gubo, lacagteeda ayaa la siiyaa. Kow, labo, askariga guludilna magtiisa ayaa markiiba la siiyaa. Oo yaa la siiyaa? Odayaasha uu ka dhashay ninkaas iyo rag ganacsataha lacag loo dhiibaa. Marka waxaa ii soo baxday meeshaa khasaaro, khasaare mooye wax faa'iidaha ku jira male. Waxay u dhimanayaan lama yaqaano. Elsriini maalin hore 100 baa lagu dilay, waxay u dhinteen lama yaqaano. Maanta waa kaa la gogooyey, waxay u dhimanayaan lama yaqaano. Waxay cidda Hawiye ahayd meel laga soo habaara ma naqaana ay noqdeen caloosho u shaqaystayaal. Waa baankaraafaa lagu leeyahay, waa danabaa lagu leeyahay. Ka dhinta hooyadii unbaa ooyeyso, wax magdhowya xaquuqa ma leh, cid ay difaacayaan lama yaqaano. Bal Ilaah idinku dhaarshay, intaasoo Cabdibilo $2,000 u dhimanaysa maxay tahay? Cid u tacsiyeysa ma leh, cid mataqaanaa oo agtooda qiimo raqiis, waa raqiis bay noqdeen. Geela Australia lagu dhammayhayo iyo Hawiyuhu waxba isma dooniyaan. Waa maqasheen caalamka, haddii ay ambasad wax la yeelo, waxa qayle ka dhacaya geela Australia lagu dhammeeya wax u hadlaa ma aragteen? Ayaga soo xayawaanaad ka mid ma aha? Kuwaana soo xayawaanaad ma aha lalayhayo, xaquuqda la ilaalinayo? Hawiyaha askartooda geela Australia kaleeta loo dhamaynaya, wax dhan iyo hilo kale male. Haddii ciidan dowladeed oo jiro ama ciidan Soomaaliyeed oo jiro, maa la isku dhafo, maa la isku soo daro, maa la arko? Wuxuu yidhi, war hay wareerin buu yidhi, niyo hay wareerin buu yidhi. Sida Cabdulla Xasan wuxuu yidhi, war iga daa, Carabe waa naage adeer, kuwaani kuwa waxgala ma aha. Waxaan leeyahay inta dhimata Allaha u naxariisto, tacsi baan ku filannahay. Inta dhimata Allaha u naxariisto, inta dhaawacaana Allaha caafiyo. Waxaan leeyahay wiilasha askarta ee Hawiye, wardantiina garta, war waxaa u dhimanaysaan qiimeeya. War meeshaan dowlad ma joogto, war dad injiirna abbaa jooga, dhimashadiina lagu faraxsan yahay. Haddaad dhimataanna magtiinna hooyadiin lama gaarsiinayo, aabbihiin lama gaarsiinayo. Afmiishaar iyo waxaa cunaya ninka baabuurta kaa kireeyey ama kaa mas-uulkaa cunaya. Daahir Calis wuxuu leeyahay, adeer, dabasha geedaha mar xudana ciyaarsiiso ha biqlayso.